Ilawareedyo aada ugu dhuundaloola madaxtooyada Somaliland ayaa goor dhoweyd ii xaqiijiyey in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku celiyey xeerkii muranka badan dhaliyey ee la xidhiidhay ururada doorashada, ururada siyaasadda ee Somaliland, qaabka lagu soo dooranayo iyo xeerkii xeer 14 inuu dib ugu celiyey maxkamadda dastuuriga ah, islamarkaana xeerkaasi oo ay hore u ansixiyeen labada gole ee golayaasha wakiilada iyo guurtidu. Islamarkaana warkan ayaa goor dhoweyd si rasmi laygu xaqiijiyey. Dadweyne badani waxaa laga yaabaa inaanay si fiican u fahamsanayn marka la idhaha 20% iyo xeer 14 iyo xeerarka la xidhiidha oo dhan, haba yaraatee fikrad guud aanay ka haysan. Balse waxaan muuqaalkan lifekii intuu socdo aan isku dayi doonaa in si fiican oo koobni badan aan bal dadka ugu fahamsiiyo waxa uu ku saabsan yahay xeerka uu madaxweynaha Somaliland uu dib ugu celiyey, uu maanta u gudbiyey aan idhaahdee maxkamadda dastuuriga ah ee Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, sida ilawareedadaasi lagu kalsoon yahay iyo ii xaqiijiyeen, waxay sheegeen in xeerkaasi xeer 14 kaasoo horyaalay madaxweynaha Somaliland maanta uu gudbiyey maxkamadda dastuuriga ah. Dariiqa u furan madaxweynaha marka halkaa ay marayso waxa weeye in uu saxeexo, maadaama uu xeerkani kasoo gudbay golayaashii guurtida iyo wakiilada, labadii gole uu kasoo gudbay, in uu saxeexo, welibana cod aqlabiyada ay ku ansixiyeen. Markaa madaxweynaha laba dariiquma u furnaa. Dariiqa koowaad waxa weeye in uu qalinka ku duugo oo uu saxeexo, islamarkaana doorashadii loo diyaargaroobo, hawshu ay sidaa u bilaabanto. Iyo qodobka labaad oo ah in madaxweynuhu u gudbiyo maxkamadda dastuuriga, isagoo markaa sheegaya sababta uu ugu gudbiyey maxkamadda oo qodobeynaya o odhanaya waxaas iyo waxaas iyo waxaasaan ku diidanahay. Marka ilawareedyadaasi madaxtooyadu si rasmiya umay shaacin, oo warkan aan idiin sheegay maaha official maaha ama war si rasmiya barahooga loogu baahiyey, balse waxa weeye waa ilawareedyo hoose oo lagu kalsoon yahay oo madaxtooyada Somaliland ka mid a ayaa i xaqiijiyey ama kaaga dhowdhow. Marka qodobka 93aad ee xeerka ururada siyaasadda, xeerkaas qodobkiisa 93aad ayaa imika la leeyahay waxa weeye halka uu madaxweynaha Somaliland daliishanayo in uu wax ka arkay, islamarkaana uu maxkamadda ugu sababeeyey. Qodobkaasi 93aad faafin rasmiya weli lama gelin, maadaama weli procedurekii sharci uu marayo, habkii sharci uu marayo. Ilaa imika si rasmiya faafin rasmiya lama gelin oo faafintii rasmiga ahayd laguma soo saarin. Marka isaga laftiisa waxay leeyihiin qodobkaasi 93aad ila wareedyadaasi ayuu madaxweynuhu u cuskanayaa, oo maadaama la yidhi 20% ayaa lagu gelayaa doorashada, xeerkan uu sheegayo, xeerkan ay golayaashu meel mariyeen, uu leeyahay 20% in ururkii ka hela dhammaan gobolada Somaliland oo dhan uu noqonayo xisbiga rasmiga ah, xisbi qaran usoo baxaya uu noqonayo. Waxa weeye haddii ay iswada leekaadaan oo tusaale ahaan shan urur siyaasadeed oo kale ay helaan 20%, yaa kala saaraya? Marka waxa markaa ciddii kala saaraysay xeerkani uu sheegayaa inay yihiin labada gole oo fadhi wada jira isugu imanaya, waa guurtida iyo wakiilada, islamarkaana uu shir guddoominayo golaha guurtida, guddoomiyahooda uu shir guddoominayo, islamarkaana ay iyagu yihiin cidda u kala codaynaysa, kala saaraysa ururada siyaasadda. Marka ila wareedyadaas waxay leeyihiin madaxweynaha Somaliland halkaasi ayuu ka arkay qiil sharci, islamarkaana uu sheegay in maadaama taasi ay tahay guddoomiyaha golaha guurtiduna shir guddoomiye sida ay tahay inay tahay kheyru sharci, maadaama madaxweynaha oo keliya ay u bannaan tahay uun in guddoomiyaha golaha guurtidu fadhigaasi wada jirka ah labada gole uu shir guddoomiyo, islamarkaana maxkamaddu laba iyo wadda iyada lafteeda u bannaan inay tiraahdo dib ha loo bilaabo oo khaladaadkaa ku jirjiray iyo waxaas ha laga soo saaro, iyaduna ay noqonayso in eber laga soo bilaabo oo haddana procedurekii ama sifii sharci lasoo mariyo, oo dabeetna golayaashu ay sidaa dib haddana jaranjaradii uu markii hore ka degay haddana dib looga soo bilaabo, iyo in madaxweynaha laftiisa ay diido oo ay ku tiraahdo lama aqbali karo sidaas ay golayaashaasi meel mariyeen. Ayaa markaa xeerka imika wuxuu hor yaallaa maxkamadda dastuuriga ah, sidaa iminka ila wareedadeedu ay ii xaqiijiyeen, islamarkaana bal waxa ay ku dambayso ayaa markaa la sugaya waxa ay noqoto. Doorashada 20% ayaa ah ta ugu badan ee dadka oo dhami ay ka hadlayeen, islamarkaana ahayd wixii mar walba arintan doorashada Somaliland Ururada siyaasadda aadka looga hadlayay muddooyinkii ugu dambeeyey, islamarkaana Somaliland oo dhan ay noqotay mid ay dadku ay aada u hadalhayeen. Madaxweynaha waxaa laga filayey in uu meel mariyo xeerkaasi oo uu qalinka ku duugo si uu u noqdo xeer rasmiya, islamarkaana doorashooyinkii iyo howlihii la galo. Balse qaladaadkan ay sheegayaan ila wareedyadaasi madaxtooyada ka agdhow inay kasoo baxeen lafteeduna waxa ay sii dheeraynaysaa muddadii doorashooyinku ay ku qabsoomeen, islamarkaana waxaaba laga cabsi qabaabay in khilaaf kale oo horleh uu haddana abuuro. Sida ay ku dambeyso wararka iyo warbixinaha kale ayaan markaa halkan idinku soo gudbin doonaa. 20% marka la leeyahay waxaa loo jeeda maadaama doorashadii golayaasha deegaanka marka la gelayo ay ahaayeen kuwii ay xisbiyadu kasoo baxayeen, 20% deegaanada oo dhanna looga baahnaa, deegaanada Somaliland oo dhan in xisbi waliba, in urur waliba uu ka helo 20% si uu xisbi u noqdo. Maadaama iminka aanay jirin doorashooyinkii golayaasha deegaanka oo ururkii uu si gaara uu isagu gaarkiisa u tartamayo, 20%-kaasi caqabad inay ku noqoto ururada kale laftooda ayay ka cabsi qabeen, sida ay ku doodayaan xukuumadda Somaliland iyo golayaasha golaha wasiirada iyo gaar ahaan madaxweynaha Somaliland. Waxa uu ololeynayey in haldheeri ay noqoto oo tirada kolba xisbigii nambarka ugu badan wata uu markaa xisbi saa ku noqdo ee 20%-kan meesha laga daayo. Marka tani waxay daba socotaa unbaa laleeyahay kambeynkii iyo taageeradii madaxweynaha Somaliland iyo tiimkiisu ay u muujinayeen sidii ay ugu haldheeri ugu codayn lahaayeen, islamarkaana ay u taageerayeen. Marka khilaaf kale inuu abuurmo lafteedana meesha lagama saari karo, oo muddadii doorashadu ay ku qabsoomi lahayd iyo is-afgaradkii inuu haddana jiitamo oo taas lafteedu ay dhibaato kale abuurto. Wixii warar ka soo kordha halkan baan idinkula socodsiin doonaa. Intaasaan idinka dabageynay. Asalaamu calaykum.